Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub waa abwaan Soomaaliyeed oo caan ka ah guud ahaanba geyga ay Soomaalidu degto. Waxa uu deegaan ahaan ka soo jeeday ismaamul goboleedka Soomaalida ee Itoobiya. Taariikh faneedka Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub waxa uu ka mid ahaa abwaanada ugu horreeya halabuurka Soomaalida, waana nin dad badani ku xusuustaan kaalinta uu ka qaatay kobcinta suugaanta Soomaaliyeed. Hase yeeshee, waxaa dhici karta in dad badan oo maanta nooli aanay isu aqoonin Sangub iyo fankiisa. Bal aan isku dayno inaynu wax ka sheegno taariikh faneedka Sangub. Waxa uu ku dhashay baadiyaha magaalada Dhagax Buur, gaar ahaan duleedka magaalada Dhagax Buur ee ismaamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya, sanadkii 1944-tii, halkaas oo uu ku barbaaray Sangub. Markii ay da'diisu 5 jir gaartay ayuu ku bilaabmay uhilowga fanku. Dhalinyarnimadiisa wuxuu ku soo caanbaxay ciyaaraha dhaqanka, gaar ahaan ciyaarta dhaantada ah oo mid markuu gacanta u qaado aan cidina kaga daba dhufan jirin. Kasokow dhinaca ciyaaraha dhaqanka, Abwaan Sangub waxa uu ahaa gabayaa ka hidda qaba qoysas kala duwan, wadagabya. Aabbihii, abtiyaashii iyo walaalihii intuba way gebyi jireen. Wakhtigii hore ma jirin waxbarasho jaamacadeed, iskuulladuna dalka way ku yaraayeen. Sidaa darteed Abwaan Sangub waxa uu ku dadaalay inuu barto Qur-aanka ilaa uu Qur-aanka ka dhammeeyey. Xilligaasina waxyaabaha dhallinyaradu aad isugu taxalluusin jirtay waxaa ka mid ahaa gabayada. Abwaan Sangub, Allaha u naxariistee, abtigii waxa uu ahaa ninkii uu Timacadda ku halqabsanayey ee uu lahaa mudanihii Aflow iyo sidii Maxamed mau sheegay. Aflow waxa uu ahaa abtigii hooyadii la dhashay. Masoolahayey casoolahayey ciyaar jinnidaan aqaan. Inkastoo uu Sangub sheegay inaanu ilaa hadda garanaynin macnaha ereeyadaasi masoole iyo casoole, haddana waxa uu kelmadaha ka dhigtay halqabsi naaxiyadu noqota heesihiisa. Abwaan Sangub, Allah u naxariistay, markii uu barbaar noqday ayuu u kicitimay dhanka magaalada Hargeysa sanadkii 1961-kii. Waxauna tegay idaacadda Raadiyo Hargeysa, halkaas oo imtixaan lagaga qaaday. Sidaana waxa uu kaga howlgalay raadiyaha oo uu ka qaban jiray shaqo aan rasmi ahayn. Kadib markii uu ka helay shaqo aan rasmi ahayn magaalada Hargeysa ayaa waxa uu u wareegay magaalada Muqdisho sannadii 1961-dii, halkaas oo imtixaan uu u galay isaga iyo 12 qof oo kale. Halkaasna uu isagu dhinaca gabayga uu ku guulaystay iyo sheekh akhriyi jiray Qur-aanka Kariimka. Sidaas ayuuna kaga shaqo galay idaacadda Muqdisho, waxaana imtixaanka ka qaaday Fuqi Buraale iyo Cusmaan Kaahin iyo Cali Afyare. Abwaan Sangub markii uu yimiday magaalada Muqdisho waxaa yaab iyo dhabanahays ku noqotay sida gabdhaha magaalada ku nooli ay u dhaqmayaan iyo sida ay ahaayeen gabdhihii uu baadiyaha ku yaqaanay. Gabaygii ugu horreeyey ee uu ku galay imtixaanka waxa uu kaga hadlay sida dhaqanka magaalada iyo kan baadiyuhu uu kala duwan yahay. Waxaanuu yidhi: "Habluhu waagii hore waatii ay hadal yaraayeene, waayagii haraadkiiyo dhibtiyo hawsha kululaaye, waa kii lagu hawoon jiray intii harac la ootaaye." Abwaanku waxa uu noqday mid halis ku ah samaynta riwaayadaha xiisaha leh. Inta badanna riwaayadihiisu waxa ay bulshada dhexdeeda ka abuureen doodo soo kala hor jeeda. Guud ahaan riwaayadihiisu waxay u qaybsan yihiin Waddani, jacayl iyo kuwo falsafad ku dhisan. Riwaayaddii ugu horraysay ee uu sameeyey waxaa la odhan jiray Naga Guur, waxayna ahayd mid Waddani ah oo uu ugu tala galay gumaysiga Ingiriiska oo wakhtigaasi Afrika inteeda badan xukumi jiray. Sannadii 1964-tii ayuu sameeyey riwaayad la odhan jiray Lamood Noqonsa Weyday. Abwaan Sangub, Allaha u naxariistay, halkaa kama harin abuurista riwaayadaha. Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub kuma koobna oo keliya mu'alifnimada, balse waa gabayaa, wuxuuna leeyahay gabayo badan oo uu kaga hadlayo dhinacyada kala duwan. Maadaama uu yaraantiisii ku soo barbaaray nolosha miyiga, waxa uu caan ku noqday ciyaaraha dhaqanka. Intaa waxaa u dheer samaynta laxanka heesaha, samaynta muusikada iyo weliba matalaadda ama jilaannimada. Sannadii 1970-aadkii ayuu sameeyey riwaayado jacayla oo ay ka mid ahaayeen riwaayado caan ka noqday guud ahaanba dhulka Soomaalidu degto. Riwaayadaha kale ah Qabrigii Jacaylka, Xuud Baaliqay Jacaylkii iyo Xuskii Jacaylku waxa ay noqdeen qaar qisooyin iyo heesaha ay xambaarsanaayeen si weyn u soo jiiteen indhaha Soomaali badan, muddo dheer ku hadaaqi jireen. Arrinta riwaayadaha kale ee Sangub sameeyey waxaa ka mid ahaa Xorriyo, Ningayaa Ha Guursado, Garima Kaa Baxdaa Isuma Qado iyo kuwo kale. Xorriyo waxay ahayd riwaayad caan ah oo dadku si weyn uga daba dhacay, inkastoo abwaanku ujeeddada riwaayadda ku tilmaamay mid Waddani ah oo uu kaga hadlayey qadiyadda Soomaali Galbeed, haddana dadku waxay u macnaysteen wejiyo kala duwan. Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, Allaha u naxariistay, fanaaniinta waadka u jeclaa inta badanna riwaayadaha wax ka mateli jiray waxaa ka mid ahaa fanaanka caanka ah Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi, iyo Saynab Cige Maxamed oo labaduba wax ka metelay riwaayadihii silsiladda ahaa ee Silsiladii Jacaylka.
Marka laga tago heesaha galgacalka ah iyo kuwa hoga tusaalaynta ah, waxaa kaloo uu qayb libaax ka qaatay Abwaan Sangub samaynta heesaha waddaniga ah oo uu maqaam sare ka gaadhay. Haddii aynu dhowr ka mida soo qaadanno, waxaa tusaale inoogu filan heesta caanka ah ee "Dhulka sowanigu melihi, miyay dhimashadu iqoontaa, miyaan dhiig baxay ka diiraa, shahiidku miyuu dhib diidaa, dhulkayga miyaa la rarayaa, baddayda miyaa la dhurayaa, dhirtayda miyaa la dhoofshaa, ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa." Inkastoo ay heestani Waddani tahay oo sida uu sheegay abwaanku loogu talagalay in loogu digo dowladdii Ruushka oo dhinaca Itoobiya u xeglisay markii uu socday dagaalkii dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya sannadihii 1970-aadkii, haddana sideedii looma dayn, waxayna noqotay mid loo isticmaalay ujeedooyin badan oo dadka midba sidii uu u jecel yahay u cabiro, gaar ahaan xilliyada ay jiraan isku horumaadyo iyo khilaafyada u dhexeeya laba ardaa ama laba qolo oo xataa isku ardaa keliya ahi. Heesaha kale ee waddaniyadda waxaa ka mid ahaa "Dhiiggayga waan gadahaya, galaas ayaan ku shubaya, walle dheehoy dhaaxaad olashaye waa lagaa dhalin." Abwaan Sangub intii uu ku dhex jiray mixnadda fanka waxa uu soo barbaariyey fanaaniin badan oo caan ah oo ay ka mid yihiin Cabdi Cali Bacalwaan, Cumar Rooraaye, Axmed Cali Cigaal, Axmed Mooge iyo Axmed Gacayte. Waxaa kaloo uu qayb ka qaatay hablaha fanaaniinta, gaar ahaan kooxda ciyaaraha dhaqanka oo uu soo saaray gabdho badan oo ay ka mid yihiin Shamse Cumar, Caasho Walaqso, Safiya Geelle, Fayruus Sheekh Daahir, Khadiijo Maxamuud Qalanjo, Saynab Cige, Xakiimo Caalin, Kaaha Shiriye iyo kuwo kale oo fara badan. Fanaaniinta iyo jilayaasha kale ee ka qayb qaatay riwaayadaha Abwaan Sangub waxaa ka mid ahaa Maxamed Mooge, Dhegjer, Huriyo, dhammaantood Alla u naxariistee, Sahra Axmed Cabdi Dhuux, Meecaad Miigane iyo Saado Cali Warsame. Abwaan Sangub oo la weydiiyey qofka uu ugu jecel yahay marka laga hadlayo dhinaca jilaanimada, wuxuu ku sheegay fanaanada caanka ah ee Saado Cali Warsame, Allaha uu naxariistee. Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub waxa uu intii burburka kadib sameeyey riwaayado kala duwan oo uu kaga hadlayey dhibaatooyinka ay keeneen burburkii dhinacyada nolosha bulshada ku dhacay iyo barakaca weyn ee dadkii waddanka Soomaaliya uu galay una qaxeen waddamada jaarka ah iyo dunida dacaladeeda. Allaha u naxariistay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo ahaa abwaan Soomaaliyeed oo guud ahaanba geyga Soomaalida caanka ayaa ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka 18-kii Juun 2019-kii abbaara 9-kii subaxnimo, waxaana aas qaran loogu samayn doonaa caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Ilaahay ha u naxariista abwaankii weynaaye Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub ayaa Sabtidii aynu ka soo gudubnay waxaa la dhigay cisbitaal ku yaala magaalada Addis Ababa, kadib markii isagiiyo xaaskiisu ay ka soo noqdeen magaalada barakaysan ee Maka Almukarama oo ay ku soo qaateen aakhirkii bishii Ramadaanta. Waxaana qaliin loogu sameeyey isla cisbitaalkaasi maalintii Isniintii. Khadiijo Daahir Axmed oo ka mid ahayd laba xaas oo marxuumka Sangubu qabay ayaa telefishinka Universal uga warantay geeridiisa.
Bismillaah, inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatal mowt. Ilaa u naxariisto abwaankii qaranka Soomaaliyeed, abwaankii ummadda Soomaaliyeed. Anigu waxaan ahay, magacaygu waa Khadiijo Daahir Axmed, waxaan ahay xaaskiiska. Waxaanu ka soo baxnay Xamar 25-kii bishii Rabadaan, ilaa 25-kii ilaa maalintii Sabtida ahayd waxaanu ku sugnayn Maka Almukarama. Cimraan u nimi, maalintii Sabtidii baanu ka nimi, toosba isbitaalka loo dhigay. Shalay Isniin ahaydna waa la qalay gelinkii dambe, saakana wakhtigiisibaa intaa ku ekaa, saasuu abwaankaasi ku geeriyooday. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan uga tacsiyeynayaa awlaadiisii adduunka dacaladiisa ku kala nool iyo xaaskiisii weynaa Aamina iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo Soomaali weyn meelay joogtaba inta af Soomaaliga ku hadasha ayaan uga tacsiyeynayaa.
Inay geeridii xaqa ahay timi, inay maanta wakhtigiisii intaa ku ekaa. Ilaahay waxaan oga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno firdawso ka waraabiyo.
Abwaankii weynaa ee Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub ayaa waxaa lagu qiyaasayaa in sanadkii 1943-kii uu ku dhashay magaalada Dhagax Buur ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Dadka aqoonta dheer u lahaa abwaan Sangub ayaa waxa ay sheegeen in fanka uu ku biiray isagoo aada u da'yar, waxaana uu ku bilaabay ciyaarta dhaantada oo aad iyo aad ugu soo caanbaxay. Bilowgii sanadkii 1961-kii ayuu ka tegay dalka Itoobiya oo waxa uu qabtay magaalada Hargeysa. Kadib markii muddo kooban uu joogay ayaa waxa uu uga sii gudbay magaalada Muqdisho. Waxaa abwaanku uu caan ku ahaa samaynta ruwaayadaha iyo curinta heesaha, waxaana uu lahaa heeso iyo ruwaayado fara badan oo dhammaanba geyiyada Soomaalida aada caan ugu noqday. Ruwaayadaha sida weyn loogu xusuustay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, abwaankii weynaaye Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub waxaa ka mid ahayd ruwaayadihii Qabrigii Jacaylka, Xuskii Jacaylka, Xuud Baa Liqay Jacaylkii, iyo ruwaayadii Xorriye Ningaya Ha Guursado, iyo ruwaayado kale oo aad iyo aad caan uga noqday dhammaanba geyiga Soomaalida. Kadib markii ay burburtay dowladii dhexe ee dalka Soomaaliya sanadkii 1991-kii ayaa abwaan Sangub waxa uu tegay dalka Kenya, halkaasoo muddo uu ku noolaa. Markii dambena waxa uga sii gudbay dalka Maraykanka. Abwaanku sanadadii dambe waxa uu ku noolaa meelo ay ka mid tahay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo magaalada Muqdisho oo sannadahan dambe uu joogay. Intii uu ku noolaa qurbaha, abwaanku marnaba kama madhnayn xagga suugaanta iyo fanka Soomaalida, waxaana uu sameeyey ruwaayadii filinka laga dhigay ee caanka noqotay ee Qabyo, oo isaga iyo fanaaniin kale oo caani ay ka sameeyeen dalka Maraykanka. Abwaan Sangub, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa intii dambena uu ahaa guddoomiyaha golaha abwaanada Soomaalida. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye abwaan Sangub ayaa waxa uu ifka kaga tegay laba xaas iyo dhowr iyo 20 carruura oo ku kala nool daafaha adduunyada. Ilaahay ha u naxariistay abwaankii weynaa ee Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub ayaa sida ay sheegtay xaaskiisa Khadiijo Daahir Axmed, waxaa maalinta Sabtida inagu soo aadan lagu aasi doonaa magaalada Jigjiga oo loo qaadi doono meydkiisa.
Dad badan oo Soomaaliyeed bay wada shaqeeyeen, soo wada noolaayeen. Ilaahay waxaan oga baryaa isagana naxariistii janno firdawso inuu Ilaahay ka waraabiyo. Dadkii ay wada shaqeeyeen hadday wax kala gaadheenna, waxaan ka codsanayaa iyagana inay iska cafiyaan. Sidaasay walaalgeeridaasi ku dhacday, xaq weeyaan. Marka haddii Alla idmo, sida la sheegay, waxaa laga qaadaya halkan meydkiisa maalinta Jimcaha, waxaana lagu aasi doonaa magaalada Jigjiga, ehelkii iyo qaraabada iyo dadkii iyo madaxdiiba joogaan. Markaa sidaasay noloshiisii kusoo dhammaatay. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo abwaankii weynaa ee caanka ka ahaa geyiga Soomaalida ee Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub oo maanta ku geeriyooday magaalada Addis Ababa.